يا مدرستي، يا حلم حياتي، يا بسمة أملي في شفقي.
I am student. I start East Africa Primary School. At last I am going to Dr. Peace of Allah be upon you.
Dugsiga Bariga Afrika oo ka mida dugsiyada ugu tayada sarreeya magaalada Burco ayaa qabsaday munaasabadda furitaanka sana dugsiyeedka 2020-2021 iyo sidoo kale abaalmarinta ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadka dugsiga Bariga Afrika. Munaasibadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha dugsiyada gaarka loo leeyahay u qaabilsan wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Xildhibaan Suldaan Jaamac Nuux, waalidiin, arday iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Bariga Afrika ee magaalada Burco, Abokar Carab Ileeye, iyo sidoo kale maamule ku-xigeenka dugsigaasi, Asma Jaamac Xasan, oo ka warbixiyey ujeedada ay daaran tahay munaasabadani iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dugsiga Bariga Afrika.
Xafladda hadafkeedu wuxuu ahaa in la dhiirigeliyo ardaydaasi mudday waxbarasho soo wadeen, galaasyadii ay ahaayeen bay ka gudbeen oo galaas kale gudbeen. Guud ahaan ardayda waan hambalyaynayna dadaalka ay sameeyeen. Kuwa waxay ahaayeen marxalad dugsi dhexe ay dhigan jireen, iminka maanta waxay noo yimaadeen iyagoo secondary oo dugsiyada secondaryada Burco dhigta oo marxaladda dugsiga dhexe ka gudbay. Kuwa kale galaaska koowaad bay, labaad bay noqdeen, qolobo galaasba galaas bay kasii gudbeen. Qaar waxay ahaayeenba ardaydii imtixaankii iskuulka lagu qaaday sida dugsiyeedkii tegey kuwii kaalmaha ugu sarreeyey galay. Marka maanta in la sharfo oo lagu maamuuso oo kuwa kalena ay tusaale u noqdaan baan iyagana doonaynaa. Waxaan sidoo kale doonaynaa ardayda adaabta iyo ugu wanaagsan, inantan Marwo ay halkan ka hadlaysay oo iyaduna adaabta dugsigo dhan qofka ugu wanaagsan noqotayna inaanu ku abaal marino. Waalidkii runtii ardayda kusoo tabcayay muddadaa dheer ee kusoo dadaalayey ee wax soo barayey ee maalin walba soo dirayey, iyagana inaan u mahadnaqno dadaalkay ku jiraan iyo mas-uuliyadda saaran iyo culayska saaran. Runtii taana inaan uga mahadnaqno bay ahayd.
Waalidka sharafta badan waxaan u sheegaynaa ee nagala soo qayb galay xafladda in ay mar walba iskuulku yahay iskuul ku dadaala inuu soo saaro ardayda arkaysa in halkan ka hadlaysa iminka waxbarashadooda iyo tacliintooda iyo akhlaaqdooda. Waxaa ka tusaale u ah ardayda halka inoo taagnayd maanta inala hadlayay ee yaryaraa waaweyneyn. Marka annagu runtii aad baan ugu dadaalay inaan soo saarno qof akhlaaq leh, aqoon leh iyo tacliin leh. Ardaydii u baxday sekondariyada iyo qolyihii kale qof walba galaaskiisa ka gudbay waan hambalyeynayna. Sidoo kale waxaan jeclahay, maadaama loo dhayay maanta waalidka halka, inaan yar xasuusiyo inuu iskuulku yahay iskuullada number one-ka. Waxaad arki doontaan ardaydii ka baxday iskuulka iyo iskuullada kale kaalmaha ay kaga jiraan sanadkan. Xataa form four-ada ka baxay iskuulka waxaa ku jirtay ardaydii ugu horreysay ee aydhahel iskuulka ka baxday, waxayna ahay ardaydii gobolka ugu sarreysay.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Xildhibaan Suldaan Jaamac Nuux, agaasimaha dugsiyada gaarka loo leeyahay u qaabilsan wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Mudane Jaamac Sheekh Maxamed Maxamuud oo ka socday jaamacadda Burco, waalidiin iyo martisharaf kala duwan, kuwaasi oo u hambeliyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadka dugsiga, iyagoo ka markhaati kacay tayada waxbarasho ee dugsiga Bariga Afrika.
War cilmigaa barateen qur-aanka ugu mudane, qur-aanka ku mintida oo gowsdambeedka ku qabsada oo la weynaada.
Waxaa caddaynaya waxa weeye iskuulkan heerkiisa aqooneed iyo heerkiisa tarbiyadeed. Waxaa caddaynaya in ardayadda waxa weeye gobolka ugu sarraysay sanadka aydhkeeda waxay dhigan jirtay iskuulkan Bariga Afrika ay dhigan jirtay. Waa ardayadda waxa weeye Somaliland, waa tuuga Somaliland oo dhan.
Dheeldheel cirka laguma tegin, ciyaarifka laguma iman, dhibaatada aadmiga waxbartee.
Waxaa ka muuqata quruxda ay leedahay xafladani in dugsiga maamul ku-xigeenkiisina ay gabadhi maamusho, waxbarashadii carruurta la barayna ay halkan ka soo bandhigayeenna ay ka muuqatay runtii qurux iyo agaasin fiican uu ka muuqday. Aad iyo aad baan idinku dhiirigelinayaa arrinkaa qabateen. Runtii waxaan uga hambalyeynayaa dugsigan sanad dugsiyeedkiisa iyo ardayda qiimaha badan lee soo baxday. Aad iyo aad baan uga hambalyeynayaa.
Iskuulkan East Africa anigu markii xaflad aanan ka qayb gelin oo aanan ka qayb gelin ma jirin, ma jirto. Waxaan isran joogay berigii hore halkaas magaalada ka soo muuqan jiro. Waxaan isran joogay hotel iskuulkaas ma furmi doona. Maantana maasha Allah oo idinka arkaya, intaasoo dufcadood baa ka baxay, intaasoo arday baa fadhida, maasha Allah tabaarakallah. Waxaan odhan lahaa.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadka dugsiga ee Bariga Afrika iyo sidoo kale qaar ka mid a macalimiinta wax ka dhiga dugsiga Bariga Afrika ee magaalada Burco. Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
Maxaa ku dhibay?
Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.